Cidna waxba kuma siin. Somaliland adaa meesha keensatay. Saddex jeer bay Somaliland ka baxday gobolka Sool. Mar waa markii uu joogay ninka la dhahaayo odaygii dhiman jira, Allah u naxariista, Cigaal. Garaad Cabdiqani baa yiri iga bax. Intay kuraas isku qabsadeen ay dheheen kuraas baan rabnaa oo waxaan rabnaa saddex ra'iisul wasaare in la sameeyo oo mid Dhulbahanta la siiyo, midna Warsangeli la siiyo, midna Gadabiirse. Ay dheheen systemkeena saa uma shaqaynayo. Baa waxay dhaheen waxaan rabnaa wadanka gobolkeena nooga baxa. Waa laga bixiye. Cigaal waa iskaga tegay. Xageen tagaa buu isaaliyo, Oog tag. Ciidankii buu kala baxay, Oog buu iska tegay. Haddana waa la soo kaxeeyey 2001-dii isagoo looga codaynayo ninka la leeyahay Riyaale, Daahir Riyaale. Waa tii la isku dulqabsado Laascaana gudaheeda dagaalka uu ka dhacay. Marka ciidamada Puntland baa iyo qoladan Dhulbahanta la socdaan baa duulaanka qaaday. Shacabka markaa Laascaano iyo shacabka Soolka degan 100% markaa waxay ahaayeen dad Puntlandaray ahaayeen. Ma ahayn dadkan irbadda xanuunisada ah lagu riday oo la yiri Puntland ka carara. Waa laga saaray, waa loo tegay, waa la soo kaxeeyey. 2 sano iyo 4 bilood baa habeenba meel lasoo dejinayo oo qoryaha loo guraayo oo maalinba xaafad la keenayo oo maalinba xaafad la keenayo. Maalinta u horeysana xaafadda intaysan ciidanka Somaliland imaanin waxaa kasoo hormaraya gruubka Dhoore iyo kale oo dhahaya ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy, Puntland ma rabno, idima rabto, idima rabto. Sida loo dadkii marka shacabkii lagu diro oo propaganda la furo oo balaayo la furo oo qiiq la furo baa marka ugu dambaysa ciidanka Somaliland laga daba keenayo oo isla socda. Horta Sool dadkii lahaa baa shalayna joogay oo Somaliland la socda, daraadna dadkii lahaabaa joogay oo Puntlander ah, maantana dadkii lahaayoo Qaatumo ahaabaa joogay. Cid qabsatay iyo cid cid u timi toona ma jirto. Marna Puntland baa joogtay oo dadkii lahaayoo Puntlander oo magaca Puntland wataa joogay, marna dadkii lahaayoo Somalilandaa joogay, marna dadkii lahaayoo magaca Qaatumo wataa horta joogay. Ee cid kale oo Sool timid oo kor intay ka imaatay qabsatay ama xoog ku qabsatay malaha. Dadkuna iyagaa rabitaankooda iyagaa ku jooga. Shalay shacabka dhagaxa ka tuuraya Laascaano Somaliland bay rabeen. Markii ay naceenna way iska bixiyeen iyagoo Sool ah, waxay joogaan ah Qaatumo. Shalay iyagoo reer Puntland ay joogeen. Markay Puntlandti naceenna darishadahay ka wada toogteen, xabad bay dhabarka kala dhaceen oo Puntlandti way iska soo kaxeeyeen. Oo Tukaraq waxaa arkaysaa direyskii Puntland oo la iska bixiyey iyadoo xabadi ka dhicin oo kuwii Somaliland la gashtay, kala wareegna uu ka dhacay maaragtay istaankii Tukaraq. Marka horta wax jooga male, Dhulbahantale mar walba jooga. Taas waa gobolkan Sool maamul goboleed ma noqonaya. Iyagaa noo sheegay inaysan maamul goboleed noqonayn. Siyaasigooda noo sheegay, garaadkooda noo sheegay, annaga ma sheegin. Annaga waxaa noogu wardambeysay haddaan reer Puntland nahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahaayo masiirkiina idinkaa u madax bannaan.
Haddii
aad ma yaa haa habar reer Puntland baa gabar jareeroo Puntland degan baana.
Dee reer Puntland ma tihid?
Waa ahay habar jareer Puntlander aan ahay. Muudka gal aniga iyo wiilka ka imaada.
Udaa, ha ahaatee, udaa, udaa gabadha daa.
May gabar jareeroo Puntlander aan ahayba anigu. Marka waxa weeye nin yahow, shalay hadalkii waa iga dhumisay. Waxaan Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yiri masiirkiina walaalayaalo shalay waa isku mid baynu ahayn, Puntland baan wada lahayn. Haddii aad Puntland ka baxaysaan 2 sano inta laga gaarayo xuquuqdii Puntland aa ku lahaydeen waa idin siinaynaa. 2 sano wixii ka dambeeyana talaa la isugu imanayaa idinkaa dhahdeen. Xataa Siciid ma dhihin talaa la isugu imanayaa. Xamar baa tagteen, meel baa soo tagteen, idinkaa waxaa soo noqoteen waxaa tidhaahdeen maamul ma noqon karno. Puntland kuma dhihin maamul ma noqon karno, nin Majeerteena kuma dhihin, mid Dashiishlaa ma dhihin, mid Leelkasa ma dhihin, mid Owrtablaa ma dhihin, mid Dhulbahantaa afkiisa ka yiri maamul ma noqon karno. Marka haddaa maamul noqon weydaan maxaa tala idiin taala? Labadii sanana 6 bilood baa ka haray, waqtigii waa dhammaa. Xaggee la aadaya? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye xaggee lagu miira shubanaya? Horta qolada Qaatuma halkaas way. Qoladan Maakhir suul fari kuma jiraa layiri. Kuwii afarta degmo lahaabaa maamul la noqon la macdalaha dad laba degmo haysta. Bal iyaguna waa arkaynaa meeshay maamul ka noqdaan. Marka meeshan waa la iswaalayaa, wareer baa iska socda, nacayb baa iska socda, ciyaalkoo la kicinayaa socda, fawdaa socota, jabhad baa ordaysa, dad kala cararayo aan caqliga tuujin karin baa meesha socda, iyo masayr, dad masayrsan.
Hadda niman waaweyn baa waxay ku lahaayeen oo shalay harti baa nahay dhahaye, baa maanta waxay TikTok la soo fadhiisteen fiidiyowyaan dadka hayna, dadkii dhammaa oo maamul goboleedka Maakhir la dhaho inay dhisaan laga sugayey baa sheekadooda waxay kusoo gabagabooday fiidiyow baaban hayaaba. Kuwii kalena waxay kusoo gabagabooday 10-ka xildhibaanoo federaalka lala aadayaa la iga raba. Marka caawa waxaan u baahanaa aniga subkan caawa halka u fadhinaa dadkii doodaha u qaadan jiray qoladan Qaatumo iyo qolada Maakhir inay noo yimaadaan oo u sheergaraysaan, noo yimaadaan, aan doodno, meelna isku soo xirno. Waana mahadsanti.
Wararta waa idin salaamaya, anaa qaaday war bal anaa
Cabdi oo hadda noo Cabdi oo noo kale qofkii u dameeyo yimaad hal mar isugu kusiinay.
Yar aniga ma la siin karaa dhowr rabo inaad yar ma siin kartaa yar.
Cabdi oo isug, hal mar, hal mar isug. Qofta leeyahay Faa'iisoy, hadda ma waxaa leedahay Khaatumo, Khaatumo iyo Maakhir? Khaatumo dhul weyn miyaa leedahay?
Ee Qaatumaaba saddex degmana haysato, dhinaca kalena gobolka Togdheer degmo ku leh. Kuwaan laakiin Baran iyo Dhahar bes bay leeyihin. Weliba Dhahar meesha la leeyahay Laasqoray baa waagi hore degmo ahaan jirtay. Markay bacaadku uu duugay ay duugantay baa Dhahar loo soo raray. Labadaa degmay leeyihin. Laba degmo maamul ma noqon kartaa marka hadda haddii la dhaho?
Saddex degmo weeye.
Ma aha laba degmo waay.
Maya, haddii xataa Laasqoray loo daayo, Dhahar haddaa la sameeyey, Dhahar.
Awal Laasqoray baa degmo ahaan jirtay. Dhahar haddaa la sameeyey, Cabdiweli Cali Gaas caddamaa sameeyey, caddaa sameeyey saa uma
Waa sida Qardho kale, Qardho degmo hore ma aha, maya, Qardho waa degmo hore laakiin
Taariikhda si fiican
Maya, waa habar, waa intaas, qaylo kale ma jirto. Waa sida gobolka Raas Casayr iyo gobolka Haylaan iyo waxaasoo kale waa.
Muranka naga daayay
Hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Maya, fiiri Faa'iisoy, oo bari bayba sheegtaana, bari anu meesha ka degaan baa bagara waay, bari baa intaa leenahay ku hayaanay.
Meesha lagu dhahaayo gobolkan Bari, fiir gobolkan Bari 93-da soo hadeer ma ahayn.
Si fiican ku soco.
Sagaashan iyo saddexdii goorma ee soo hadda ma ahayn. Hadda 93-dii markii Itixaad markay qabsadeen goboladan Puntland, waxay ku qoran tahay buugga Cabdullaahi Juxana, wuu ka shaqeynaya, wuu ka sheekeynaya, waxaa ka sheekeynaya Daahir Mire Jibriila ka sheekeynaya.
Aad iyo
Markii Cabdullaahi ay dagaalka qaadeen goboladan Majeerteen iyo dadkii deganaa oo saddexda gobol ahaa, cidnaba waxba ma weydiin, oo dadka duulaanka waday baa dadka ahaa gobolada Majeerteen ay kasoo jeeday. Laakiin markii la maraayo xuduuddii ee la maraayay, waxaa lala hadlay saldanada Warsangeliga in xuduudda Sanaag la soo geli karo. Warqad baa loo diray, markay ogolaadeen baa loosoo loo maaragtay loo galay. Maxaa Bari markuu Cabdulaahi marayay muxuu warqad u dhiibi waay saldanada Bari ma soo geli karaa? Waxaa sheeko weeya.
Ka baxa dooda, ka baxa dhowr dadka cadaalad u sameeya.
Oo hadda waxaa leedahay kaad, hadda waxaaba leedahay nimankan bari shaqo kuma wala baa leedahay, waa bari shaqaba kuma
Oo Xaaji Aadan xaguu fadhin jiray dhowr? Xaaji Aadan odaygii oo beenay xagee ahaa? Maya, Xaaji Aadan xaguu fadhiyey? Odayga Xaaji Aadan xaguu fadhin jiray? Odayga Xaaji Aadan ahaa oo wabeeneeyaha ahaa oo ciidanka ku jiray Boqor Cismaan xaguu ahaa xuduudiisa ay ku kala wareegi jireen askarta kumaandooda? Hadda ma idiin sheegaa Faadimo Jibriil oo ka sheekeynaysa islaanta Warsangeliga ah?
Hadda maya, inta waa tuulooyin bay sheegayaan.
Khaatimo iyo Maakhir hadday israacaan maxaa ku
Tuulooyin bay nagu
Maya, Qaatumo kama hadlinba, waxaan sheegaa xuduudda Sanaag.
Khaatumo lagama hadlin bal.
Waryaa dadka dhowr dadka Amerika xamanaya mise dadka weyn dhegeysanaya mise labadiina marba qoys isku jooga?
Waryaa hargaantii soo qor xuduudda Xaaji Aadan xaggee eed? Qow soo ma ahayn?
Inaad qurxay murka galda hadba caaw dhamaysid meesha.
Ah, haya haya.
Dawraa marmaamada.
Maya, si ha hadlaan dadka, neefti baa ku dhegane.
Hadda waxaan waxba kuma dhex jiraan Faa'iiso. Dadkan maxay ii sheeg adigu taariikhda waxbaan kaa faa'iidaysanay, kuwan maxaa ku dhex jira?
Wallaahi waad suuroonaysaa.
Kuwan faaruq weeye.
Dhowrow.
Dambe dhowrow inaadan meel shaa isku ilaalinay.
Ayuubow, intaa hadasho waxa maska iyo abeesooyinka intaa iska
Caawa gurmad maa tirsataan, gurmad maa tirsataan. Caawa waa idiin fadhinaa meegal dhiji, waa la fadhiyaa, waa fadhinaa caawa.
Muud naga gal horta, meel muud naga gal inaadan reerow.
Maya, hadalo Masaska iyo abeesooyinka walaal intaa iska dayso.
Horta waan hadlaynaaye. Horta hala aamus.
Ha bal wax noo sheeg, haye.
Dee waan idiin sheegaynaa, bal muud gala ororta niyow ilmaada reerow. Waxa weeye dee waxaan jirin in 2 sano laga sheekeeyo, ciidina aanay qaadanayn oo horumar laga keenayn. Dhalashana ciidima bixiso, deegaanna ciidima bixiso. Qof wali waa wuxuu yahay buu yahay. Cidda aanu anagu Puntland kala doodaynaa haddaanu reer Khaatumo nahay waa qof golo deegaan ku leh, xildhibaana ku leh, Puntland degan, dadkii aanu wax isku
Maxaa ku dhacay? Ninkii ma baxay? Ma baxay ninkii?
Telefoon baa usoo dhacay.
Maxaa ku dhacay? Telefoon Telefoon baa soo gala malaynaya.
Ha, annagaaba fadhino wax kasta kule, annagaa wax kasta
Indheergarad u fariisi gabadhaas, u fariisi.
Anaa wax
Indheergarad u fariisi, gabadhaasaa hadlayse reer bariga eh.
Saaran dhegeyso inaad arag waxa weeye.
Indheergaraday u fariiso, u fariiso.
May, waaba u taagnahay caawa aniga waxa weeyaan.
Faysaay dee runta galgalana inaad dee muurgal gabadh baa taa ku ixtiraaminahay. Waxa weeye dee 2 sano in la qayliyo niyow ma aha. Meel heble halka noqon mayso, meel heble noqon mayso. War annagu waxaanu nahay baanu nahay. Mar kale nalamaagayba noogu badisaayo, maba kala tagno. Haddii nalamaago waa isku duubnaanaa. Puntland waa maamulka halkaa degan, artibaa wax dhistay iyo Daaroodka degan iyo dadka degan qayb baanu ka ahayn. Kaadhkan la xoqayo iyo reerahan dee habeenba dee reer la isku qaadayo dee anuu garan maayo Puntland waxba
Wareer Cabdi, war Cabdi, war balukaadi, war balukaadi. Adigu ma shaqsi baad abaari mise wixii siyaasaddii meesha looga hadlay aad ka hadlaysaa? Annagu shaqsi abaar kuma dhigna wixii falanqada
Dee amba dhoorow shiksi ma abaarin dee. Waxaan ku eeg ugaas cidda aan la doodayno adigu
marka waaya qofka Puntland degay muxuu yahay macnaha?
Dee annagu cid qof Puntland degan baan la doodaynaa dii.
Walaal, anaa degan bari baan deganahay, sideed
Haddana kuleeyahay.
Dadka waa reer Puntland,
degmaan haystaa gobolka bari baan deganahay, anaa kula doodaya walaal.
Lama eeg inaadan adigu dhoorow eeg dhinaca ka rarnaanin qolkaaga dee cadaalad baa looga baahan yahay.
dood
In qof reer maagaya
Aniga may maqlaysaa?
Maamo subkan u dhiib, subkanaa la doodaysa, annaga waa dhegaysanaynaa.
Aniga reer Puntland.
Subkan la dooday.
Anigaa reer Puntland ah, gobolka bari baan deganahay, sideed degmo baan haystaa, 98-dii baan wax isku darsannay.
Subkan la dood.
Anaa kula doodaya, mayla doodaya mase qayladaadii baa bilaabee?
Dee ma qaylaa jirtaba walaale?
Haye.
Qayla ma jirto.
Haye, ku soco. Waxaan rabaa saddex su-aalood keliyaan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Waxaan rabaa walaal, hadhow hadhihin waa gabar iga qabta, waa wareey, anigu xoog baan wax walba ku qaadanayaa hadhihin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood oo fudud. Reer Maakhir xagga iska dhig. Adigoo Khaatumo ah, waxaynu wax wada dhisanay 89-kii, 89-kii markaan wax wada dhisanay, 98-dii, haa, sorry, 98-dii baan wax wada dhisanay. Haddaan 98-dii wax wada dhisanay, waxaan rabaa haddaad rabto inaa heshii maamul baa hadda dhisatay, waxaad tiri waan baxay, halkaasaan u baxay, Khaatumaa la yidhaahdaa, waa kaa mid waa mida. Horta Khaatumo maamul ma noqonayso baa tiri. Anigii baa faragelin igu soo celisay oo faragelin igu samaysay. Waxaad tiri waqooyi wax igama jiraan oo xaggaad uga soo leexatay oo dhula adigu leedahay baa kaa maqan oo gobolkaaga ka tirsan oo asal ahaana adigu aad lahayd, afkaaga lagama maqlin. Macadalla waxaad soo aaday dhulkaygii, waxaad tiri waxaan rabaa xaggana wax igama jiraan, xaggana wax igama jiraan, waxna ma noqon karo. Siyaasiyiintii baa yiri, odayaashii baa yiri iyo dadkii liidka ahaa, Puntland baa dhul iga jiraayo aan uga baahanahay. Walaalow, marka shalay maxaa ku tala gashay markaa samaynaysay? Ma dastuurkaadan markaa warka hayno waxaad islahayd intaan yar baa wax noqonaysa, mase kasiyo maag baad u samaysayoo waxaad rabtay inaa xaggana joogto, xaggaasna joogto, dhexdana joogto? Taa horta waa su-aasha koowaad. Waxaan rabaa inaad ii sheegto ama shalay ma ogeyn aad tiraahdo, ama qardajeexnimaan rabay oo qardajeexnimada bay iigu baxaysaa, ilaan dastuur buu wadanku lahaayo, waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan. Tan dhinaca kale hamuudka galwaa hadda kuu dhammeeya. Tan dhinaca kale waxaan rabaa shalay markii aad Khaatumo aad reer Somaliland keentay oo aynu meesha anagoo joogno aad tiri waa la soo galay, ila been baa iga samaysa, waxaad tiri adaa i dhiibay. Ayuubbaa hadda halkaa fadhiyo, wuxuu yidhi sidii gabadhii baa nin laysiiyey oo nin abaal rag abaal isu galay oo Somaliland iyo Puntland baa aniga i dhaafsaday, sidii gabadhii baa lay bixiyey buu yidhi. Walaalow, anigu markaan marka joogay aad dhabarka iga tooganaysay, waybaa shacabkaagu haddiiba niman siyaasiyiina intay yimaadeen ay rabeen inay nimankaa maaragtay oy ahaayeen niman horgalla ah oo kuwaan hadda baacsanayno inay Baashe iyo i ahaayeen, ileen hadda inay Cambaashe shacabkaa ila baacinayay, waybay shacabkaagu iila baacin waayeen maalintiio iiga soo horjeesteen oo ugu mashxarada? Ila fideoyadii wixii dhan waa la hayaa mogta, dhacdadina waynu haynaa, waxaynu ka hadlayno waa wax dhacay. Waybay aniga iila baacin waayeen horgalla hadday ahaayeenoo shacabku aniga ay maaragtay iiga heeliyeen oo iila dagaalami waayeen oo intay cuntada ii kariyaan ciidamada u dhinac istaagi waayeen? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay tahay, walaala, hadda ileen iskama lulan karnee, adigina maamul ma noqonaysaa la yidhi, maxaa kuu qorsho ah? Ilaa anigana labada garab baa i fuqay oo kuma sidi karo walaale. Saddexdaas su-aalood si qabow uga jawaab.
Adoo aan qaylin, xagga u ordin, xagga u cararin, kullina waa wax wada cadayn leh.
Horta waa si wacan Horta aad baan kuu salaamayaa.
Ha.
Waa si wacan. Horta sidiidda dad wax isku darsaday baynu ahayno oo runtaayoo 98 cid cid sidaana ma jirto. Aniga ima sideedda, haddaad khalad aaminsan tahay de waa hawl adiga ku taalla.
Waan ogahay inaan isku darsanay walaal, laakiin adigii baa iga tegay oo cashuur waddankaaga kama qaado.
Mayde muurgal walaal, muurgal de
Ha, adigii baa iga tegay, haddana weli waa ku sidaa.
walaal, ima sideeda muurgal de hadalkaan ka baxe. Aniga ima sideede, anu maamulka halkaa degan baan ahay. Waan dagaalamay, tolkay baa iisoo gurmaday, waa la iska garab taagay, taa waa ogahay. Dastuurkii iyo wixii aynu wada samaysanay 98 weli kumaynu kala bixinoo dee shir Harti baa loo ballansan yahayoo taana waa ku kala baxaynaa oo dhib kaloo jirtaa ma jirto. Tan labaad, Laascaanood Puntland baa Somaliland keentay. Sababtay u keentayna waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf baa ciidankiisii salinta joogay Xamar la aaday. Cadde Muuse iyo Riyaala Ardisababa looga yeedhay, garaadada ka horreeyay oo Ardisababa looga yeedhay. Garaad ninkii la yidhaahdo Garaad Saleebaan baa watay, ilaa u naxariiste. TPLF waxay tiri warqadan saxeexe, meeshan hubka ONLF baa mara, maamul baa ka jira buu yidhi, annagu madax dhaqameed baan nahay. Waa lagu kala wareegay. Maxaa loogu dagaalami waayey? Cashuur baa laga qaadi jiray, dadku reer Puntland bay ahaayeen. Halkanaa la taagnaa iyo halkanaa la taagnaa maaha, maad ku dagaalantid. Waxa weeye 20 qof kuma dhiman maalintii la qabsaday. Xiif Cali Taar baa ku dagaalamay, nin kaloo ciidan Puntland kuma dagaalamin. Taa qorshaheeda waynu garanaynaa dee. Waxa weeye haddii caadifad iyo cidnacayb dee lagu hadlayo waa baab gaar ah. Annagu dowlad baanu hayna meesha, Puntland baa aanu ka tirsanayn, Puntland baanu dowlad ahayn. Puntland baa Somaliland gobolka keentay, ilaahayna waa ogaa, ummadduna waa ogey. TPLF bayna la socotay iyo nimankaa ONLF in la qabtoo la dhiibo. Annagu mar hadday noo joogsatay inaanu inta holka iyo xabasha u dhiibno, dee waa la qabsaday gobolkii. Tan labaad, dee warkii garaadka tix raacaysaa oo baan u malaynayaa. War annagu sidaasaanu maamul goboleed ku nahay, cid aanu u liicsanahayna ma jirto. Ciddii wax naga qoda oo xumaantayada raadisaa waa baab gaar ah, laakiin annagu halkaasaanu ciidan baanu leenahay, hub baanu leenahay, halkaasaanu degannahay, waanu isku tashanay. Khasaare iyo dhibaato iyo dhibi waxay lahayd dagaal waa soo aragnay, dibudhis baanu ku jiraa. Cid baan tuurta nagu sidin, cid baan na xambaarsanayn. Qofkii aan tolliimo iyo wanaag noo hayna annagu uma hayno, kii noo hayana waa u haynaa, dhib kale ma jirto. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, waxa weeye 90 kaba in laga sheekeeyo Khaatumo oo dad hoggaan kugu goo maahee. Muhiimaddu annagu dee waxaan u aragnaa caadifad iyo reer nacayb iyo nimankani maxay wax u noqdeen oo may booskii taagnaadaan shalay ay taagnaayeen, qaybina ay Puntland ku jirto, qaybina Somaliland ku jirto. War waxaa laga waantoobaniyow, dadku waa tol, waa ehel. Yaan waxa weeye layska laadlaadin de, annagu cid kama laadlaadne, yaana laga laadlaadin qof danteedaan wadanaa. Puntlandna respecti baanu haynaa, waa dowladdeedii, tol baanu nahay, ehel baanu nahay. Dee nadaam bay iyana leedahay, nadaam baanu leenahay. Ciidamo Puntland aan Khaatumo joogin jiidaheeda, kuwii ka dagaalamay waa noqdeen, waa mahadsan yihiin, kuwa xidhanna waa xidhan yihiin. Wixii kale dee social mediahu dee Khaatumo looma furin, topic kale hala keeno oo maamulada kale ha laga hadlaan leeyahay, waana soo dhigay.
Inaad horta waa mahadsan tahay. Anigu horta su'aalihii aan ku weydiiyey oo dhan kama jawaabin. Saddex su'aalood keliya aan ku weydiiyey. Su'aalo banaanka yaal bay ahaayeen. Waxaad ila gashay xoog baan maamul ku ahay oo sharcigii aan kula tiigsaday oo dastuurkii Soomaali haddaan nahay inoo qornaa oo aan su'aasha kaa weydiiyey, waxaad kaga jawaabtay Xoog baan maamul ku ah.
Dee sharci. Dee walaal, Soomaaliyaba dowladi kama jirto.
Hadda walaal sug, maya hadda Maya, hadda u kaadi walaal, u kaadi.
Ma dowlad baa ka jirta Soomaaliya?
Hadda walaal, dastuur baynu haysanaa, way ka jirtaa, u kaadi. Dastuurku waa kan adiga maamul goboleedka ee labada sano ah ku siiyey oo aad ku yeelatay labada sano. Ii kaadi. Dastuurku waa kaa meesha ku joogtada kala dambeynta loo farfadhiye. Walaal, waxaan ku weydiiyey, dastuurku wuxuu inoo sheegay oo inoogu qoran Soomaaliya 2 sano. Waadna ogeyde, maxaad ku tala gashayoo maxay ahayd sababta wuxuu asaastay? Ma dhulkaadan markii hore cabirin oo qiyaasin oo aadan tirin, mase sabab kalaa jirto aanan ogeyn, mase kasiya maag baa u rabtay inaad macnihii carqalad iska abuurto aan jirin? Waxaad iigu jawaabtay xoog baan maamul ku ahayoo wixii imaagana anaa shaqadooda aqaan. Tan kale waxaan ku yidhi walaalow, markii nimanka horgallada ay Somaliland soo geliyeen, ilaa anigii baa igu musabidanaysa, waxaa leedahay adaa nin iga iibsadee, haddana sidii baaba ku soo celiso. Waxaa tiri ciidan baa Cabdulaahi Yuusuf intuu kaxaystay rag kalena rag naga iibsadeen. Dee waa saa hadalka u dhigtay. Cabdulaahi Yuusuf ragguu kaxaystay waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed, meel walbana waa laga kaxeeyey. Gobolka furinta isaguna ahaa oo dagaaladu ka socdeen oo Mudug, sidoo kale ciidamada ugu badnaa baa laga kaxeeyey. Hal wiil yarba kuma harinba, wax yaroo meesha maaragtay xuduudka fadhiyo oo halkaa maxay tahay, xataa xoolo dhaqatadu iyagaa ilaashan jiray. Baadiyaha xataa xoolo dhaqatadu hub bay haysteen oo ku ilaashan jireen. Xaafad walba waxay haysteen iyo dhowrka reeroo meel wada deganba hal tignikaa bay haysteen. Maxaa Mudug loo qabsan waaya? Ila iyagaba waa laga kaxaystay. Taasi waa taa. Waxaa tiri rag baa i iibsaday. Markii raggu ku iibsaday, haddayba ku iibsadeen, shacabkii yaa gaday? Shacabka waa dagaal baa socday, dhowr beri baa dagaal socday, wixii dhintay waa la ogaa. Ninka sarkaalka hadda aad tiri sarkaalkaa diriray, ma hal qof oo sarkaaloo meel ka dirira aragtay? Aawa ciidankiisi? Sarkaalka Ilaahay ha u naxariistee aa dhabarka adigu ka toogatay, raggiisi mee? Soo rag lama dagaalamayn. Okay, marka shacabku maxay iiga hiiliyeenoo ay ugu mashxaradayeen nimanka Somaliland baan ku weydiiyo, taasna kama aadan jawaabin. Ileen haddeerba ina Cambaashe baynu wada ceyrsanayno in adeerkeen labadeennaba ahaayo horgal ahaa, maxaynu saasoo kale ugu ceyrsan weyne Xaabsade? Waa diiday, waa kama aadan jawaabin oo anigii baad weli been iga sii sheegaysaa. Qofku wadankiisa isaga haysan kara, qof dhul loo hayana adduunka ma jiro, qof qof laga iibiyana adduunka ma jiro. Horta adigu hayscaayan walaal. Taasi waa mid. Xorriyad baa shala ku keentay, xorriyad baa haddana iskaga saartay. Waayo haddeer hadduu xoog shala kugu qabsaday, hadduu xoog kugu haysan lahaa. Tan labaad waxaan ku weydiiyey, hadda waxa tiri maamul ma noqon karee, anigii baad igu soo kala wareegto, anigii baa kala guraysaayo. Marna waxaa leedahay reer hebelow soo carara, reer hebelow Puntland ka carara, oo dadkii reer Puntland ahaana mid walba meel baa rabtaa inaa u kala dirto oo kala amba bixiso, dhulna waa rabtaa. Walaalo, see adiga hadda maxaa kuu mashruuca baan ku maxaa baleen ee kuu ah? Ileen baleen wankii waa kusoo hungowday Muqdisho. Tan kale waxaad igu leedahay aniga waxaa rabtaa inaanan wax noqono, midna Puntland ku jiro, midna halkan taagan yahay, midna ee Somaliland ku jiro, midna halkan dhexe joogo. Haddaba soo adiga ah maamul baan ahana waa igu tiri, saddexdiina waa tahay, saddexdii meeloodna walaal waad kala joogtaa. Anigu marka waxaan rabaa oo aniga dani iigu jirtaa oo horumarkaygu ku jiraa oo wanaagaygu ku jiraa oo aan ku nabad heli karaa. Ilaan aniga hadda haddii Isaaq surka iskaga kaa duubana anaa u dhimanaya, haddaad dayacanto ama cidi cadow ku helana anaa u dhimanaya. Mar walba aniga waxaa dani iigu jirtaa inaa adigu hal talo wada yeelato, hal meel isu raacdo, wanaag samaysato, wax qabsato, anaa dani iigu jirtaa. Sababtoo ah waxa ku dhiig baxaya waa aniga, waana ku khasbanahay taa. Absolutely, anigu ma kulihi waxbaan kuu taray, adaa haddale waxbaa ii tartay, waxbaa waa lay caawiyey, anigu maba lihiba, waayo waajib weeyaan taas. Laa shukran cala alwaajib. Haddana diyaar baan ahay, shalana diyaar baan ahaa, laakiin adigaan rabay inaad gar uun aan hadal af Soomaali kaa helo saxa oo aad iga garbaxdo oo aad gar Islaam iyo gar maxay ahayd muslimba aan kaa helo. Aniga maxaa iigu meeraysanaysaa haddaa calan samaysatay? Iigama jawaabin. Maxaad shalay aanu mid u noqon weynay? Ilaan waxbay wada dhisanay. Iigama jawaabin. Dadkuna way ina maqlayeen. Marka walaalow, anigu kuma fahmin, bal waxaa samaysaa, bal doodaydii iyo su-aalahaygii walaal ka jawaab. Xoog baan maamul ku ahay ilaa af maaha, dastuur ma jiro baa leedahay. Markaan dastuurka aadno, maxaan kaa qoraa walaal? Soo bax Cabdi, maxaan kaa qoraa walaal? Soo bax Cabdi.
Horta inantaas waa mahadsan tahay, aad baan u salaamayaa. Horta walaalayeen, anigu kugula dee meeraalaysigan dee kuu baxay Dee horta garan maayo.
Wareer madmuud yar gashi inaadeer. Inaad madmuud yar gashi anaa ka jawaabaye. Markaas muudku arda muud ay gelinin. Niyow inaadeer macaana qolalka marka laydinku soo fuulo dadka maxaad muudka u gelisaan horta?
Haa, ma gabta Ruush baa? Gabta Ruush qolka dhan buu qabsanayaa.
Dee muxuu isla waalaya nin baa laga ballaariya muusugo
Qof inuu hadlo ma rabo, keligiisa hadlaya, muud kuma soo galo.
dhulka muusugo
Wuxuu rabuu shubayaa, hadhowna waa kaa tegayaa. No, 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 ha soo qaban ninkaa, annagaa ku daalay, horaan ugu daalay.
uu cararaya hadhow intuu istuuraya. Wareeri qofka la ballaariya ha hadlo, intiina kalena waan salaamaya kulligiin.
Haa.
Asalaamu calaykum akhyaarta.
Waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam walaal, ku soo Cabdiyo.
Horta walaal, dee meeraalaysi ma jiro, dee cid cid ku meeraalaysataa ma jirto. Waxa weeye annaga 2 sano kumeel gaarana la siiyey. Maxaad ku tala gasheen baa tiri oo dee annagu og wixii aanu ku talagalnay. Puntlandna dee gobol waxa weeye aanu ka doonaynaa ma jirto. Meel aanu wax ka doonaynaana ma jirto.
Hee walaal, ma waxaa ku tala gashay inaa xabadaada kuu cabaysnaato, kii Dhulbahantaayoo hadla iyo kii reer kalaayoo hadla iyo kii xagga ka hadla inaa xabad sanka ka geliso? Ilaan hadda maalin dhaweed garaadkaagi baa wuxuu yidhi kii hadla wejiga ha lagu dhifto.
Maya, anigu xabad
Mid baa hadda wejiga lagu dhifto, ninkii kuugu caaqibo fiicnaa oo kuugu fiicnaa oo maaragtay ee waxgaradka ahaabaa hadda
waa lagu waa lagu dhufanayaa, dhegeyso walaal. Walaal, waa lagu dhufanayaa, dhegeyso.
Isimada ka saara, isimada meesha ka saara.
madaxa la fujiyo oo dhintay, Ilaahay u naxariista. Maya, maya, su-aasha maya, hadda u kaadi.
Maya, ise aan mid kuu sheego.
Wuxuu isagaaba haddana wuxuu kuleeyahay xabad baan haysta, halkaasaan fadhiya.
Horta aan mid kuu sheego.
Ma inaad dadka laysaa rabtaa walaal, oo kii ku dhaha saani ma fiicna aad disho?
Horta walaal dhegeyso. Horta waa la laynayaa, dhegeyso. Annagu Khaatumo wixii xagga iyo xagga ka xigaba waa dilanaa ee ka hor yimaada oo reer sii sheegta.
Haye, see wuxuu rabtaa? Isu adna lagu dili mayo walaal, ma inaad dhimataa rabtaa? Inaad noolaato ma rabta miyaa?
Horta walaal dhegeyso, annagu cadow baanu leenahay, cadowgayga waa Somaliland. Haddii cid kale soo raacaysa waa meesheeda. Cid kale oo noo cadowi ma jirto.
Waa runta, waa sax, waa ku fahmay, laakiin cadowga mabad baa isugu jiraysaan ilaa qiyaamaha? See loo noolaa?
Maya, way waa sax, taas taa waa kula ogolaa inaad ee iyaga xal ma ka haysa adigu inaad artay baa to halkan aad fadhidaa.
In la noolaadaa la rabaa
Somaliland xal miyaad ka haysaa? Waynu dagaalanay dhulkeennii maalintaan aan qabsaday, nabad baan ku baaqay, nabaddii khalad bay ka fahmeen, meel kale maan weerarin. Maxaabiis baa halkan lagu hayaa annaga, 43 nin oo hartiya la hayaa. Sharci ma ka haysaa nabaddu ku timaado? Aniga nabadi waa iga go'an tahay, nabad darrana ma rabo. Oo dagaalka maalinta ugu yar ee dagaal dhaco $2 milyan baa ku baxaa, waa dhaydka qura. Waa lagu dhaqaala beelaa, waa lagu rag beelaa. Qof waalan ma yihi oo iska socdo dagaal uunu taagan. Adigana dagaal kuguma hayo iyo dhibaato dee uma arko anu inaan kugu hayo, dee adigu haddaad u aragto ma garanayo, laakiin anu cadowgaygu waa halka.
Orado oo isa soo qaawiso oo dadka xabad la dhacdo oo dadka layso, qaar maxaa la dhahaa, intay dibeed ya qabtaan dadka caayaan, been dadka laga samaysto, dadka la ijaafeeyo, ummadda la isnabcaysiiyo, dadka la isku diro. Qaarna intay isa soo suuxiyaan dhahaan haa maya, anagu shaqo kuma lihin, haa anagu Puntland baanu aaminsannahay. Hadda waa saddex nin oo ilmaadeer ah baa mid rabaa inuu dadka laayo, mid rabaa inuu xaggaa shishe ku maqnaado balaayo soo kugu soo diro, mid rabaa inuu dibeyd qabto ku caayo oo been kaa sheego oo barbagaando kaa gudbiyo, midna inuu isu kaa suuxiyo dhexda kuu fadhiyo ku dhaho maya anigu shaqo kuma lihi, waxaan aaminsanahay Puntland wax la yidhaahdo. Marka dadkan waxaa la rabaa timahoodu intay hal dhinac u wada xiirmaan. Waxaa la rabaa ileen dadku biniaadanka mar iyo laba iyo saddex iyo afar maalin walba maaragta meeshii lagugu ogaa inaad taagan tahay maaha. Runta inta laysu yeero laysu yimaado, dadka waa dal tola, ma og tahay, maaha dad kala xishoonaya iyo dad gabdha maaragta iska qabo xidida eh. Adeer miiska soo fariiso, imow, waxaad tidhaahdaa war aniga waxaan rabaa sidan. Waxaan u iri anigu shalay markii aan rabay inaan ku dagaalamo Sanaag, fasax baan u qaatay, waxaan u leeyahay waan kugu ixtiraamayaa. Fiiri, Ceerigaabo dastuurka iigu jirtaa, adaa raalli ku asoo maaha inay saa kula deganaado, adaa raalli ku asoo maaha calanka Somaliland inuu dushaada saarnaado oo lagugu xakumo. No way inaa aniga marka imaado Sool oo iyadana sidoo kale shalay markii la yidhi anagu reerkaanaan rabnaa, Somaliland baana xakumaysa, iyagaan rabnaa, waa kugu ixtiraamay, haddana waa kugu ixtiraamaya. Oo weliba aan waxaan kuugu darayaa libiyo abaal kuugu hayaa, waxaan ku leeyahay walaalkayow horay u soco, saanaa rabtaa soo maaha, horay u soco.
Haddaba marka maxaa toddoba shaati inta la iska dul xirto marba mid la ii bixinaya? No, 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 marba mid laysuma bixinayo. Anigaba xaquuqaan leeyahay, anigaba xaquuq baan leeyahayo. Waxaan xaq u leeyahay inaan anigu waxa aan haysto aan anigu yeesho, aan cidina ila wadaagin. Adiguna waxaaga aad keligaa yeelato, cidina kula wadaagin. Xaq uma lihi inaad xaggana joogto, xaggaasna joogto, wax maanta dhanna wax sii socdaan, waxna soo socdaan, looma baahna. Marka walaalayaalow, qaylo ma jirto, buuq ma jiro. Aniga waxaan u baahana in miiska inta lasoo fariisto, anigu dhihi maayo wax ma noqonaysid, anigu ku dhihi maayo wax yar baad haysataa, anigu ku dhihi maayo wax weyn baa haysataa. Waxaad haysato adiga lee waaye. Laakiin walaal, miiska soo fariiso, aniga toddoba qof haysaga kay dhigine. Miiska intaan soo fadhina waa isdilina, waa iscaayin. Waxaad tiradaa waxaygii baan rabaa, adoo isla socda. Adiga lee ha lagaa helo warcad, af gaalo iyo af muslim. Waa ka baxay.
Maya, Faa'iso, subkanay mushkiladda jirtaa waxay tahay, niyow, aniga mushkilad baan TikToka ku arkay. Mushkiladaas laba reer bay haysataa, reer Maakhir iyo reer Khaatumo bay labada mushkiladood kala haystaan. War dadkan horta sideedaba adduunka yaa lala doodaa? Qof kula aqoon ah, kula da'a lala doodaa. Anu hadda qola kan laba toobig baan ku qabtaa, marna iska kaftan iyo qaraaxa iyo dhalinyaraan ku qabtaa oo dhalinyarada iskala qaraaxaystaa, kafeegayga la cabaa, marna arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Geeska Afrikaan ku qabtaa. Marka dee jadwalka inoo kala duwo. Midda kale fiiri, hadda anu TikTok waa ka warhayaa. Hadda Faa'iso kale tusaale markaan soo qaadan, Faa'iso siyaasadda Soomaaliya falanqaysa. Faa'isa reer kama hadasho, dad ma caydo, may kulma qaadato, maamo wax baratay, Yurub wax ku baratay, dowladda Soomaaliya wax baratay weeye. Gabdhihiina yarka meelaha ordaya iyo wiilashiina yarka meelaha ordaya, war waqtigiina waa haysataan, waxbarta, waxbarta, waa laydinkama karo. TikTok ba 24-ka saacadood
Inaadan dhibta jirtaan kuu sheegay, fiiri.
Kale aan kaaga baxo, waa kuu dhamaynaya.
Hadda fiiri, Ma inaadan waxbaan kuu sheegay, anigu waa ku fahmaya meesha ka hadlaysa.
Meesha miyaad ku nusanaysaan dhoore iyo islaamaha?
Day, cabaar yar lama hadli karo. Wareedhe, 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 xaqa Allahayna tusoo u kaadi. Nin hadda kori nala saaran baa wuxuu ku leeyahay waan cidloonaya.
Meesha milikunbaa dee macnaha hadlaya ilaa caawa dhan.
Waa kuwa wareedhe, kelmadaa bes baan kusoo kufinayaa.
Waa ku siinaynaa, waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa
Bal fariista, fariista, xasila, xasila. Fiiri.
Baalkana si ama iska tegna.
Maxaad sheegaysaa? Cay unbaad kule meesha lasoo fursan, waxaad sheegaysaa.
Siiya iyagana, siiya.
Baraanba dhammayn lahaaba already, waan dhammayn lahaa walaalo, waxbaa khaldan.
Dhamaystay.
Wareedhe, muudka naga galo. Waryaa islaam day walaal, anigu waxaan ku idhi walaal, anigu kuma haysto, kugumana dheganiye. Waxa samaysaa haylo goyne oo aniga hana igu xaggana ha ku jirin, xaggana ha ku jirin. Walaalo, ama iga bax ama xayi iila joog. Ma khalad baa walaal? Ama iga bax ama sax iila joog. Day nin baa hadda halkan kor saara, wuxuu hoos kusoo qorayaa waan cidloonayaa. Dhab ah weeye, waa cidloonayaa bay ka wadaa. Reedha, aniga maxaa cidlada ii keenay? Cidladeedasi maxaa kaa galay? Anigu waa cidloonaya kuma oran. Waxaan ku yidhi walaal, haylu goyne, haafna waa xaggay joogtaa, haafna xaggay joogtaa, haafna xaggay kasoo caytamaysaa, haafna cido kaley la joogtaay. Warheedhe, adigu israaco aniga iga dhammow, ama israaco aniga ila joog. Waa gar, ma og tahay banaankaa taal. Bal waa kaasi waxay ku jawaabaan aduu arag. Cay unbay ku jawaabayaan, adaa cunay, adaa qaatay. Haa, af gaalo iyo af muslimadii ila imo, anugu kuma haysto, haydhihin adaa i haysta. Welcome. Anaaba dhib kugu qabo, ma ogtahay?
Ayubow, hal mar noo kaayda inaad
Anigu maana hadda caytan, waa gar dhigtay walaale, anaaba dhib kugu qabaan kugu iri.
Maya, subkanay dhibaatada jirtaa waxay tahay, subkanay waa siinayaa, subkanay dhibaatada taagan baa waxay tahay dadkan waqtigii
Hadday i weydiiyaan dhibka aan ku qabana, xabad xabad baa ugu sheegaya.
Dhowrow, inamadana sii, inamadana sii.
Xabad xabad baa ugu sheegaya.
waa siinaya, waa siinaya, waa siinaya.
Halaka anigu waa gar dhigtay, waa soo aragtay, mana caytamin.
Inamadan qaylinaya bal suu gariiraya iyagana sii.
Haa, cayb ma kala mudninba, dad tolaan nahay.
Waaba la siinayaa caawa. Meeshaan garnaqsashaa u fadhinaa annaga caawa, waaba nimidba. Cay ma rabno, garnaqsasho waa garnaqsanaynaa.
Fiiri, dhibaatada taagan baa waxay tahay, Faa'iso iyo subkanay, dhalinyaradan meelahan yimaada qofka ugu weyn hadduu bala dhigo waa 38 jir.
Wareegga Hadalka inoo qaybiya dee, annagu dumar lama garnaqsanayna, hadalka la qaybiyo.
Culus Waayo, waa ku siinaynaa kan ugu weyn, kuwa xataa waaweyn waa ku jiraan.
War maanta dumarkii MK miyaa ku garnaqsanaya caawa?
War inaad naga tag, inaad naga tag dee, ana yaana ku caayina, naga xishood dee. War baan wadnaa, hadal male, mayga waa idin siinaynaa, kulliga waa idin siinaya haddaa wax macno la sheegaysaa. Fiiri, dhibaatada taagan baa waxay tahay dhalinyarada tan kan ugu weyn waa 40 jir, 40 jir asaasaqa Yurub tegay, nolosha ka dhacay, waxba ma bara, meeshuu shaqaysan lahaa oo cayrta Yurub ka faa'iidaysan lahaa buu TikTok qabiil maanta dhe, reer hebel, reer qasax, reer qurac, balaa balaa, dhaladii halkan oo taala, qaadka hala ku yaala. War waxbarta, jaamacadaha taga, iskoolada taga, lagama karo. Warniyow, subkan iyo Faa'iso waa idin dhali karaan, 100 jeer bay idin dhali karaan.
Isku age ma tidin, ciyaalkooda baa laaleegtihiin. Haddaa la doodaysaan primarygii iyo high schoolkii waa kasoo boodeen, see dadkan ula doodaa? Meeshan dood academiga, dood loojiga oo rationalka iyo caqliga ka shaqaynaysa baa doodaasaa meesha taal. Meesha reer hebel ma taal, anaa yaa tolay ma taal, waxaa ma taal. Dood caadiya la imaada, mayga waa idin siinaa. Anu qofkii qof shakhsiyan uga hadla oo caaya oo gabdhaha ila jooga qolka ku caaya waa ka tuuraya, laakiin ninkii doodii iyo wixii caawa qolka haa
Ma fiicna caydu, ma fiicna. Qof walba qof walba
Inuu gabdhaha cidina caayi, gabdhaha
fiiri.
hadalka waa falanqayn.
maxaa loo caayayaa? Waa hablehe.
Soomaali oo dhan baana falanqayn
Waayahay,
Horta niga meesha
ku
ayuu
cay iyo sug wax
gelaysaa.
siida, ayuu siida, waayahay.
yar aan ka Ayuub aan ka horreeya.
Gabdhaha cidina caayi mayso,
Cabdiqaatimo, ayuu
Ayuub
Dhoorow.
waayahay, waa isiinaya, isku xiji haya.
inaad
Waa maamooyin, waa walaalo.
Ayuu soo qor, ayuu Cabdiqaatimo waa ku xigtaa.
Eg, gabdhaha horta cidi caayi mayso kow, laakiin Dhoorow, adiga waxaan kaa rabnaa dadka garnaqsanaya, ma hartibaa meesha ku garnaqsanaya mise Soomaali? Su-aashaaba horta intaan hadalka gelin iiga jawaab.
Soomaali baa garnaqsanaysa, Soomaali baa garnaqsanaysa. Soo siida hadalka wad.
Aniga may maqle. Horta ilaa caawa waad hadlayseen. Annagu gabdhuhu waxay yidhaahdeen dib u raaci mayno, waa dumar, waa hooyooyinkayo, waa gabdhahayagii, ceebay tacaal, dumarka mana cayno, hadalkoodana kama jawaabna xitaa. Laakiin adiga inadeero nin tolo oo aanu ilmaadeernahay oo laba qof oo hartiya baynu nahay, anu Dhulbahantaa baanay, adigana ma jirta inaan kuu fahmo. Waxaad hadalka ku dartay
May waa la garnaqsanaya, garnaqso.
waxaad hadalka ku dartay dad Dhulbahantaba inna waxay joogtaa Somaliland, inna halkan bay joogtaa. Sida dumarka loo caayay yaqaanaan. Aqoon-yahan baanu leenahay, culimaanu leenahay, jiri baanu leenahay. Eg, macnaha inaad qaran dhan horta inaad markiiba xagga xun ka istaagto, adiga dadnimo kuumaaha. Somaliland haddaanu ka tirsanayna, ninkii nagu qaatay abaal celinta ee labada maski la celinayay ee macnaha abaalmarinta noo bixiyey horta aduu ahaa ee riwaayadda Isaaqu noogu soo metelay. Riwaayadda labada mas waa Sool.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa hadalka balbalaari? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan kaaga wadaa Laascaanood Ilaahay u naxariistay Cadda abaalmarin u bixiyey. Beriga Cabdilaahi Yusuf cayrsaday, Isaaq uu galay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Labada mas la kala
Cadda Lascanood muxuu abaalmarin buu u bixiyey miyaad tiri?
dee labada mas la kala celinaya, riwaayadda labada mas maa daawanay Isaaqu dhigaan Jawaan iyo Sooraan.
Haye, maxay ula jeedaan marka?
Abaal baad wuxuu odhanayaa, walaalo, iyadoo masiga weyne cunayo baad iga celisay, gabadhaydaan abaalmarin kuu siinayaa buu ku odhanayaa.
Haye.
Soconayaa weliba wuxuu yidhi waynu kala dahsoonnahayoo haddii macnaha aad shaydaanka iska naarto, miska cali baa noqdaa, waxaa noqdaa baysulweley wax intusaa wuxuu tiriya bahal musoonaya alla walaalow masasna maan kala celin, aabbahaana abaaliguma le, iska kaydaa musoonaya maya saa kaaga tegi maya, abaal baad igu leedahay, gabadhaydaan kusi. Gabadha la bixinayaa waa Sool. Horta faham in adeerow, adigii in adeerkaa oo aad xukunto madaxweyne u tahay gobolkiisii abaalmarin u bixiyey inaad haddana nagu caydo, dee horta waa macnaha waynu kaa filaynay, ma garanaysaa?
No, laakiin Ayuub wallahi nin fan iyo oo daraama ah baad hal mar sheekada abeesada jilib culus oo kaada ma kaada ma jilib culus oo kaada ogsiinay.
Warayubo ma riwaayaddaa soola xaggaad tar nooga
Ayuub, sheekada masaska ee abeesada Isaaqa hal mar noogu celi, intaasaa fan iyo hal mar iigu celi, wallahi billah saa u qoslay istaaga.
dee meesha ma xaraabaysanaynaa Dhoorow, hadalkana siiniyo.
Wareer dhowr de meesha xaraabaysi iyo baalki ma
Waayahay, haye Ayuub,
Iyo horta nimanka meenay
jirto, hadalkana noo qayb hadalkaaga.
sheekada hal mar noogu soo celi, waa ka baxaynaa hadalka.
iscayn, miyaynu caytanaa ninka si
Ayuu
Ayuubow, in yaran adeer iga
ninka
hadalkaaga wado saaxib, waa lasoo dhaafay waxaad hadalkaaga wado.
dhacay.
In adeerow, ninka si reer magaalnimo leh oo qaboobayno la garnamanaaye, caayina mayno, dhurayeyna dhuri mayne.
Waayahay, haye, siida. Waayahay, sheekada maskiga gugumaha, sheekada maskiga gugumaha iigu soco, walaa waa igu socotaa.
In adeerow, horta Sooladaa abaalmarin u bixiyey baan ku yidhi, iyo macnaha masasaad kala celiye mas macnaha weyn oo ku cunayo lagaa celiyey baad ku bixisay Laasacaanood oo abaal celin baad ka dhigtay. Waa qodob.
Oo maska ma Isaaqa ula jeedaa ee cunaya? Kan ee cunaya ma Isaaqa ula jeedaa?
Maska la cunayaa maya, waa Cadde.
Haa, Cadde Muuse sax, kan cunayana.
Dee waa Cabdilaahi Yusuf.
Haa, si fiican soco marka, waaya fahmay.
Miyaynu Ceelaf weyn gelin macnaha siduu u eriyeeyey.
Waayahay, siida siida, hore u soco, waayahay, hore u soco.
Ninka wax kala celiyeyna waa Isaaq, adeer kowdhe.
Haye, waa Boqor Buur Madow miya?
Waa Boqor Buur Madow, ma fahantay?
Haye, siida way hadalkaa ku rafana.
Marka adeero, gobolkan horta abaalmarin adaa u bixiyey 98-dii dadkii wax ka dhistay Puntland ee isimada ahaa inaad tirahdaan, qaarna way si soo suuraynayaanoo halkan bay noo soo fadhiisanayaan, qaarna macnaha xaggaasi ka soo jeedaan, adiga islaamo isu jiibinayaan. Dee horta laga wacan, ma garanaysaa? Inaguna dad tolaynu nahay, annagu maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaanu nahay. Ceergaabo waad naga saarteenoo xaafadan baanu leenahay oo macnaha sida Gaalkacyo kaley noqonaysaa. Haddee Gaalkacyaba dee Cumar Maxamuud kuli
Xaggee sida Gaalkacyo noqonaysa? Okaadi, xaggee, okaadi, xaggee sida Gaalkacyo noqonaysaa meeshaas maxaa?
Ceergaabo miyaan xaafad lahayn anugu?
Waayahay, haye, soo koob hadalka, waaya, naga soo koob marka, waaya, Ceergaabaa isku qaaday, soo koob hadalka.
Marka adeerow, anigu macnaha suuro uma baahni, tol baynu nahay, waxba kaa sheegi mayno. Macnaha xumaatadaadana ka warrami mayno. Meeshana sidii gabayadii guba ee wada maxay ahayd, soo guba, macnaha geeraarka iyo faanku soo guba la xeer ma ahadii. Haddeer waa TikTok, soo guba xeer lama aha unbaa la odhan karaa. Qof waliba wuu soo gelayaa, wuxuu doono ku sheekeynayaa. Reerahan iyo macnaha sheekooyinkan, tolku ha is ixtiraamo, Puntland ha ku deeqdo, anna Khaatumadaydu way deeqaysaa. Anigu intaasaan ku odhanayaa.
Waayahay, Cabdikhaatumo, noo soo kooba. Soo kooba, dad badan baana soo yahay. Cabdikhaatumo, aad iigu soo koob, waqti dambe ii tahay saax, berri baan shaqa layaa, ii soo koob, aad iigu soo koob.
Iisoo kooba hadalka dadka baabsiinaysa intaan ku hadlay. Anigu horta maba hadal badniyo, hadalkaygu waa iska gaaban yahay. Dhowrow, waxaan kale aad ka sheekeynaysaa habla lama yaqaanay caynka warhodan iyo dadkan anaa kaa badaya, annaga iska kaa hor naqaanay. Suuban isma naqaan, way igu cusub tahay. Marka dadkan aad nagu gafaysay, gafka aad noo geysatay, horta taasi dee gafka waxba kaa odhan maayo iyo aflagaadadii aad ahayd. Taa haddan intaa kaga gudbo. Niman iyo waxaa hadalka meesha ka baxayay waxay ahayd Maakhir iyo deegaanadeeda iyo waxaase laga hadlay Ceergaami aadaan waa laba tuulo, waxaasay ka hadashay gabadhan Faysa ama Hodan. Warniyahow, Puntlandna waa la wada dhisto, Harti baa wada dhistay. Reerka la yidhaahdo Maxamed Hartiyo haddii aad ku baraadheen ood maanta aad joogtaana tolka tiino idinkama xumin, waadna haysataan. Laakiin qof walba ama tuulo ha deganaado ama degmo yar ha deganaado ama xaafad ha deganaado, qofku hadduu yidhaahdo masiirkayga baan ka tashanayaa oo deegaankaygan ka tashanayaa, warheedhayaan aflagaadi iyo ceeb iyo ijaafo loo geysan. Dadka iyo tolkuna waxaa ma kala qabtaan. Marka anigu waxaan reerkiina Maxamed Harti waxaan idinkula talin lahaa, dadkiina yaan la aflagaadayn, yaana lagu gafin, masiirkoodana ayaga ka tashanaya.
Waayahay.
Aan hadalka dhammaysta, dhowr muudka gal xagee soo bood miiska ku gaadhay. Marka dadkan ayaan lagu gafin, yaana waxba la odhan. Qofkii meheradihiisa iyo baroortan iyo qolalkan la soo furan iyo waxaan ka sheekayntan iyo waxaan iska daaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa, tala ahaan idin siin lahaa, suubanay Galmudug suubanay, waad dhegeysanayna, waad sugayna.
Dhowr bal weydii, yaa masiirkiisa u diiday? Weydii. Galmudugkii baa bilaabatay, su'aal xataa lama weydiin karo.
Maya, ayay weydiiya, soco suuban ayay weydiiya.
Hore Cabdikhaatimow, Cabdikhaatimow, su'aal baan ku weydiinaynaaye. Maya, Cabdikhaatimow, su'aal baan ku weydiinaya, yaa masiirkaaga kuu diidayna? Waa sax, meesha khasab ma yaalo, fikir baa isdhaafsanaya.
Anigu kama hadlay tan haddeer aad ka hadlayseen Maakhir iyo deegaanada aad ka hadlayseen. Marka anigu tashaday banaankaas
Idin diiday masiirkiina yaa idin diiday?
iyo suug baan
Cidda idin diiday taa.
dee anigu tayda manaa cid
Haddaanu ka hadalay ma socdoo dhinac isugu bataanu in lahayn mase noo kaalayaanu inagu niri mase dhulkiina see uga hadal?
maya
Walaal, horta hadalka faham. Yaa kuu diidan walaal masiirka? Haddaan ka hadalay waxaan ku lahayn dhinac iskugu bado. Hadaladii ma maqlayn miyaa? Ma dhagaha xirata?
Maya, adiguna hadal baa tiri gabadhaas Faysal hadal bay tiri, hadal bay tiri, aan ku dhameeyo.
Ha may, waxaan kugu niri walaal dhinac isugu bado. Maya, iyadu waxay falanqaynaysay, fiiri, guud ahaan wadankan suu yahay iyo qaabku ahaan jira, taariikhii waxbay ka sheekaynaysay, ma fahmaysaa?
Cabdi naga soo koob, Cabdi naga soo koob.
Waana run, qof walba dee intuu
Idinkaa
Macnaha iyadu
haysto wuu yaqaan.
su'aali waada, maxaa soo koobay? Idinkii hadlaya makaaga
bas
Ha may walaal, hadda su'aal
dhowr
waay, soo
baan ku
waa tegaya, daba iska
koob, soo koob,
haye haye haye, muudkaan ka galay,
sheekaysta haddii idin
Cabdikhaatimow, noo soo koob.
haye.
sheekay waa idinka tegaya ee sheekada.
Cabdikhaatimow, inaadan iga soo koob dee, iga soo koob, iga soo koob.
Maya, iska sheekaysta haddii hadalkaasaa yahay, iska sheeko, waa kaa tegayaa socdota.
Waayahay, bas waay.
Haye dhowr, ani hal mar hal su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal baan weydiinayaa Khaatumo.
May, Khaatumo weydiin maysid, Khaatumo inaadan oo timeka igu dhacay.
Maya, haya, hal mar baan hadlayaa marka. Horta dad bay waxay dhahaan waxbaan kugu darsanay. Ma waxbaan kula dhisnay, ma waxba igu darsadeen mise waxba ila dhiseen?
Waayahay, soo koob.
Ma ayrobooro ila dhiseen, ma dekada ila dhisteen, madaxtooyada ila dhiseen, ma gurye ila dhisteen, maxay ila dhisteen, ila yeesheen?
Iyaga wax igu darsaday ii yimid.
Adu xagee ka soo jeedaa? Adu dhinaca xagee ka soo jeedaa?
Maya, dadkaan la waxbaan kula dhisana, xagay ila dhisteen? Ha sheegaan meel ila dhisteen.
Ah, sax sax sax. Sida Cabdi, sida Cabdi, sida iga soo koob, iga soo iga soo koob, iga soo koob.
Waxbay igu darsadeen, way ii yimaadeen, laakiin waxba ilama dhisan.
Maya,
Iyagoo
Wareedhe,
jilib culus baa ku
qaxootiya ii
waxaa noo dhiibtay
xiga.
yimaadeen.
waryaa.
Haya haya haya, dha Cabdi, iga soo koob.
Waa sii daayo.
Cabdi, iga soo koob, iga soo koob.
Wax yar halay dulqaato. Maya, laba kelmood baa odhanaya aniga, halay dulqaato.
Cabdi, iga soo koob, iga soo koob, iga soo koob.
Horta arrinta meesha laga hadlaya cabaaran dhegeystay waa arrinta Maakhir iyo SC iyo waxba la isdhex waday. Waxaa la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Warsangeli cid hor istaagi karta hadday tashanayaan ma jirto. Haddii Majeerteena inuu aflagaadeeyo xaq uguma laha, oo dadku hadday yidhahaan masiirkaan ka tashanaynaa, in la is hortaago waa khalad. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli si aan weli ku talagelin macnaha inuu tashado oo isku meel iskugu yimaado oo weli aan bislaan. Warsangeli suldaan muu leeyahay, isma guud leeyahay. Hadduu isku
Marka Cabdi, Cabdi, Warsangeli yaa aflagaadeeyey? Yaa aflagaadeeyey Warsangeli?
Maya, maya,
Yaa Warsangeli aflagaadeeyey?
maya, cid ma aflagaadi. Anigu cid baa aflagaadisa ma odhan be. Waxaan
Adaa waxaa tiri Majeerteen baa aflagaadeeyaa tiri.
Wareedhe, ninka u daayaa soo kufiye afka wuxuusan odhan yaa laga samaynay.
Haa, de adaa maya Cabdi, adaa waxaa tiri Majeerteen baa aflagaadeeyey debe.
war adiga maya, haddaba la lahaabee macnaha xaggee degaan iyo xaggee joogaan iyo xaggee ma tashan kartaa naga tag iyo
Wareedhe, dugsi baynu joognaa, waxay dadkan tunka lagu dhegay. War ninka u sii daayaa dhamaystay.
Haya haya, naga soo koob Cabdi, naga soo koob, naga soo koob.
ninkan baa afka qabsanaya. Ninkan markaa soo kaboray, markaa isaga dadka qabsanaya muxuu yahay?
Haya haya, idin sii daayey. Wada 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 wada.
Annagu reer SSC baana la yidhaahdaa. Waa tashanay, wax hore aanu soo ahaan jiray, wax hore aanu soo noqonay ba hadda laga soo gudub. Maanta laandheere bannaan ku dhacay baanu nahay, waa tashanay. Ka Puntland naga jirana caloosha shaqaysta u naqaanaa.
Cabdi oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ereyga aflagaada maxaa u taqaanaa?
Ilaa anu cid baa wax aflagaadisa ma odhan be.
Maya, sidaadaba ereyga aflagaada maxaa u taqaanaa?
Anu aflagaada waxaan u aqaanaa qof
Maya, inaad erday horta dad caadiyaa nahay, waxbaa isweydiinayna, waxaa li wax isweydiina ma xumay, wax
Haa, soo kufiye daaya, soo kufiye,
way
way sug horta jilib
aflagaada
weydiidaa daa
culusow,
muuba odhane.
daa weydiinaya
u kaadi bal horta u kaadi.
Wiilku dugsi ma dhiganayo, iskuul ma dhiganayo, daaye su'aalo waa
Ninkaan nin wax ninkaan wax la nin wax la weydiin karo maya, sug sug. Waxaan ku weydiiyey inaadeer ereyga aflagaado muxuu yahay?
jilculus inaad arrin yar faatixa weydiisay waa uga jawaabaya.
Aflagaado marka la macneeyo wax isweydiinta ma aflagaaday noqotay?
Afla
Soo hadal qaadka haddaan ku dhaha Cabdi, ereyga Cabdi haddaan isticmaalo hadda Cabdi 00 ku qoran, haddaan Cabdi 00 ku dhaho ma aflagaada mise magacaagaan kugu yeer? Haddaan dhaho dadka bini'aadam waxaa tiri Majeerteen baa wax aflagaadeeye, qof Majeerteen oo meel fadhiyo oo qof aflagaadeynaya ma arka, laakiin waxaan arkaynay Baran oo ka dhex yeeraysa qabqabta SSDFT, way duuban tahay ba'ayey qabqabta SSDFT, laakiin Majeerteen wax aflagaadaynayo ba'ayeyla ma jirto.
ma gabadha meega igu qabsatay, gabadha igu qabsatay.
Haddana qolkan cidna laguma aflagaadeyn. Haddii lagu dhaho adiga fiir, haddii lagu dhaho Maakhirey Puntland meeqa degmaa ku soo darsatay?
Anigu ilaa
Maakhir waxay degan tahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag laba degmay ka degan tahay.
ilaa maanta saarnaaye.
Walaala sug, jilib culusow, jilib culusow, u kaadi inaadeer, u kaadi inaadeer, waxbaa la isweydiinaya.
Wareedhe, khaniiskan khaniiskuna riyuu ku sawiraya.
gabadha meeg maxay igu qabsatay walaal? Maxay igu qabsatay macnaa gabadha?
Walaala maya, mee kuguma qabsa. Haddaa hadda dhahad fiiri, hadda waxaa dhahaysaayoo kale nin waxaa kula hadlaya reer Nugaaleed ah, markaad tiraahdid adiga reer Nugaaleed meeqa degma, meeqa degma weeye Nugaal, meeqa degmaad Puntland ku darsatay adoo reer Nugaaleed, waa inuu ku dhahaa Nugaaloo dhan baad ku darsado, anaa annagaa iskala leh. Reer Nugaaleedka Nugaal bay ku darsadeen. Reer Mudugga maxaa Puntland ku soo darsatay? Laba degmo iyo gaal iyo degmada Gaalkacyo oo hal xaafado Baraxley la dhaha ka maqan tahay. Reer bariga haddii la weydiiyo la dhaho ha maogta dadku xanuun maaha.
War waxaas waa cadaalad darro, mawjad kalaad ugu furtay, mawjad kale.
Haddii la dhaho reer bariga maxaa ku darsateen Puntland, waxay ku leeyihiin gobolka Bari baan ku soo darsanay. Ma aha Majeerteen dadka Bari ku soo darsana, waa dadka Bari isla degan oo dhan. Marka haddii la dhaho Warsangeli Puntland maxay
Oo hadalka waan qaatay, maxaa ku soo celiyey?
Wareedhe, hadalka anigu ma leeyahay mise waa lagu laalaabanaya
ku soo darsadeen? Laba degmay ku soo darsadeen. Xanuunna ma aha. Wah, ma xanuun baa intaas waa ii
Faisoy, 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 dad dadkaa isku khaldaysaa walaal, dadkaa isku khaldaysaa, dadkaan hala hadlin, iska daa.
Bal waaye hadda waqtigan hadda waqti baa iga cuntay, waqti baad iga cuntay. Wax yar, wax yar.
Waxa weeye ma dadkaa moode ma ahan.
Maya maya, subkanay ukaadi.
Waxay ku leeyihiin hadda su'aal baa wiilka weydiinaysay, maba aha dadkani dad caadiya.
Wareedhe, dadkan yaa la yasiro la caayina nasiya baalkaanu hadalne.
May raalli noqda walaalo, inaan su'aal ina weydiino waaba khalade, iska hadla, iska hadla.
War dhowr dhowr anu cid ma caayo, dhowr cid ma caayan aniga, maxaa aniga igu haystaa?
War waxaan dadkaan lama hadli karo walaalo, iga degdegay.
Maya, ukaadiya. Maya, su'aalaha laga jawaabaya. Maya, subkanay, maya, subkanay. Mid baaba jirtaba, mid baa ku darsanaya. Faa'isoy, haddaayta ninka Ayuub ugu qoran tahay waxbuu sheegay, laba gugumaa is cunay buu yiri. Marka adoo gugumihii is cunay halkaa ka tusaale qaadanaya, hadalka halkaa nooga qaad iyo sheekada tan ah Maakhir keligeed, Maakhir keligeed oo gooni u taagan state ma noqon kardhaa?
War adiga waa khaldan tahay hoy meesha. War adiga dhegeyso saxaab,
Khaatumo keligeed u gaar. Ukaadi Cabdi, noo kale ku siinay waqtiga qaadatay inaad ku siinayna.
hadalka aniga maa lahaa anig.
Sug, Maakhir oo keligeed u taagan.
Maya, horta su'aalaa la isweydiinayaa meeshaan. Anna meega ii dhib aan hadle ma aha. Adduunka marka doodaha la qaadanayana waxbaa la isweydiiya.
Adeerdhe, su'aala lahayn hadalkana sii habartan iyo murqaansan maxay tahay?
War waxaa nala
Fiir, marka waxbaa la isweydiiya.
Wixii caytamaya qolkan welcome kamaba ahaba.
war naga qaata, waxaa nagala tahay.
Waxbaa la isweydiiya. Marka Cabdi oo waxaan
Maxay la soo gagaleen? Ma inay
Anaa maya, maya, anaa
weydiinaynaa,
wax caayaan bay
subkanay.
fiiri
u soo koreen
Maya,
inaadeer.
meesha.
subkanay. Maya, subkanay.
Mama tuure tuure, naga dhaaf.
Inaadeer fiiri, Cabdiyow, qofka fiiri maamul goboleed Inaadeer, qofka maamul goboleed markuu noqonayo waa inuu shuruudi maamul goboleedka soo buuxiya.
Caydu ma jirto, qof walba su-aashiisa sii.
Maalin dhaweed qolka subkan baa cajaladaas way taallaa, waa lagu qeexay. Nin reer soolo brofesora ka hadlaaya. Qofka waxaa laga rabaa gobol dhammaystiran oo xuduudihiisa ay xiran tahay, xuduudihii 90-kii dowladda Maxamed Siyaad Barre kaga dhacday inuu haysto laba gobol iyo wixii kasii badan. Xataa haddii duruuf sida Galmudug oo kale la dhaho gobol iyo bar, okay, waay, waa caadi, laakiin ma haysataa. Laakiin haddaad tiraad maamul goboleed baa noqonaya maanta oo dhan aa ku qaylisid, waa Somalilaanta dhahaysa waa la aqoonsan yahay oo aan meel tegi karin oo kale waay. Marka Cabdiyo, halkaa ka qaado.
Waayahay.
May Cabdi, Cabdiyow, may Cabdiyow, inaad dee ma rabno maanta qof
Maba sabti gabadha igu qabsatay hadalka, sabti gabadha igu qabsatay.
Ayay naga soo koobaya, naga soo koobaya, naga soo koobaya, wuxuu nagu dheeraysanaa, bismillah.
Adaa igu qabsadee inaadan horta gacaliye, anigu ilaa hadda maamul iyo anaan gaadhin iyo macnaha wax goosanayo baad dabasiisay yaa gabadha igu qabsatay hadalka. Warsangeli horta inuu tashado oo macnaha meeshuu danta ugu jirto ama Puntland yidhaahdo, armi odhanayaa Puntland baan rabnaaba ma shirka intuu shiro waxaa hadalka lama degdego moogta, inuu intuu shiro isu yimaado uu tashado oo wax uu go'aan soo saarto cad baa la rabaa. Laakiin macnaha in Puntland ay tiraahdo macnaha ma la foodeeyo ma fiicna. Iyagu meeshay raacayaan iyo meeshay u go'ayaan iyo waxay samaynayaan iyaga u taallaa. Horta inay tashadaan baa fiican. Tan SC na haddii la yidhahdana, SC maanta iyadu waa dowlad, ama ha raacdo Warsangeli ha soo raaco ama sidaa ku tageen. Iyagu Puntland hunguri kama qabaan, Puntlandna ka tage. Inta la joogtana waxaan aragnaa dad kuwa Somaliland la mida. Intaas hadalka waa ka soo baxbaan, waa kaaga baxay maanta dhan baad soo gaabi leedahay.
Waayahay, Faaisaan su'aal weydiinaya, Faaisaan rabaa su'aal weydiiyo. Dadkiina kale dad dhalinyaro ah baa topic waa
Iyaga ku wareeji hadhow yeedhin waxba nalama siin ku wareeji.
Maya walaalow Cabdi baan waxay u sheegay. Cabdiow, Cabdiow, inaadan waxa tiri in la foodeeyo ma
Maya, intaa kadib.
Cabdiyow, qolkan waa lagu unsanayaa niyo.
aha. Fiiri, wuxuu yiri sug warheedha cidi uunsan mayse.
Naga tagnay qalis, naga hadda aa noo timiya, naga dhaafana wareerna arda arday meelina TikTok waa weyn.
Heedha bal yaa islaam bal dadkiina hoos jooga wax doodi kara bal hanoo yimaadeen oo caytamayn wax doodi karo intay muudkooda cabaar ku jiraan bal soo kora.
Fiiri Faaisay, Faaisaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Maya sugtana maya dadkan waa dadkan dadkaa idiin sheegay weye Dadkan dadkaa idiin sheegay weye. Fiiri Faaisaan rabaa taa timekeeda ka faa'iidaysan.
Cabdiow, waxaa tiri reerka yaan la foodayn.
Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Aamin.
Haa, haye walaalo, weydii, haye weydii.
Aamin, hal su'aal baan rabaa inaan qofka meesha saaran
Maya, Caduur Caduur isug, inaad iga raalno, Caduur waa ku siinaya. Faaisay, waxaan kaa rabaa horta su-aasha koowaad waa su-aashii gugumaha iga jawaabaysaa uu Ayuub keenay yiri gugumaa la cunay, gugumo kale Cabdiy Cabdulaahi waxbuu sheegay. Aniga Cabdiy Cabdulaahi Allah naxariista dad nool oo dhintay baan u aqaan, gugumayaal uma aqaan. Sheekada isagaa sameeyey ma aqaan meeluu ka keenay. Iyo sheekada kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Khaatimo keligeed hadday gooni u taagan tahay, keligeed hadday gooni u taagan tahay, state ma noqon kardhaa? Ma akhirka iyada laftigeedu waa budo gooni u tuman iyo state gaara ma noqon kartaa? Doodahaas baa hadda social media aad waayadan dambe socda. Ku soc, Faiz.
Isay raalli ahow eedo, in yar baan ku odhanayaa.
Horta Ayuubow, may maqashaan? May maqlaysaan? Habar, may maqashaan? Fiiri.
In yar eede, raalli ahow wax yar.
Haddana guguma ma ahayn.
May, horta wax yar raalli ii noqo.
Haye. Hadal, haye, wax yaro ku sugay.
Anigu dee gugumo ma odhan, waxaan ku idhi qofku inuu af Soomaaliga fahmaa wacan. Riwaayad baa waxaa dhigay baan Jawaan iyo Sooraan niman la yidhaahdo.
Jawaan iyo Sooraan baa dhigay, waxaad ka soo qaatay laba nin oo dhintay.
Haa, laba nin oo midna guguma la cunayaa ta Cabdi Cabdulaahi.
De waa riwaayad jirta, laakiin isagu tusaalu kaga soo qaatay.
War horta waxaa la yidhi ninkaan hadal sugin. Horta hadalka waa la kala sugaa. Ilaa caawa waad hadlayseen, mar kaliyaana muud ka soo baxay ma aragsin? Waa maya. Qofku hadalka markuu gobta waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu hadalka soo dhigo hadla, qofka hadalkiisana waa la qodobeeyaa, wixii murtiyaa lagala baxa. Waxaan ku iri Sooraan iyo Jawaan baa riwaayad dhigay baan ku iri gobolkan markii lala wareegay 2007-dii bishii toddobaad. Waxaa riwaayaddaasi waxa weeyaan mas ka weyn cunaya, nin baa kala celinaya, ninkaasi waa Boqor Buur Madow wax kala celinaya faan. Markuu kala celiyee la kala tago muddo ka bacdi u imanayaa maskii la cunayey ninkii wax kala celiyey oo Buur Madow wuxuu ku odhanayaa: "Alla waa ninkii maska weynee i dilayey, i cunayay, iga celiyey, abaal baad igu leedahay inaadee gabadh baan ku siinayaa," buu ku odhanayaa. Soonini goorma helo soodi beriga halkaa miyaa garanay maska weyn i cunaya aad iga celisay? Haa, sooniya gabadhaydaan ku siiyey. Acuud shaydaanka weligaa ha ka naarin, haddaad ka naarto waxay noqon miska calay, macnaha dhidhiyo Waxbuu saa u tilmaamay, bismillaahi raxmaan in adeero haysiina abaalla kuguma lihi, macnaha masasna maan kala celin buu odhanayaa, ma garanaysaa? Riwaayaddaasi in adeero waa riwaayad caana, gobolka Sool baana macnaha laga metelay. Eeg, riwaayadaha la iskama dhigo.
Waayahay.
Riwaayad la iska dhigaba eeday gobolka Sool caloosha ku taagana lagama matelin.
Kaadi may sii daa Faisa, sii daa ayuu hadasha.
Gabdhahan ma caayo.
Horta fiiri.
Gabdhuhu waa hooyaday oo kale, ma caayaan.
Inaad caqligaaga caysid oo tiraahdid gabar baa noqdayo, nin baa sooriya la ii siiyey, horta adaa iscayday. Adaa marka hore iscayday inaad gabar intaa isku matashid aad dhahday reer baa sooriya la ii siiyey, adoo dhan oo masiir leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo qabiil halkaa degan lah oo garaado ah, inaad dhahda hadda maanta gabar ahaan baa dad la iisoo siiyey, horta waa ceeb. Cidna waxba kuma siin. Somaliland adaa meesha keensatay. Saddex jeer bay Somaliland ka baxday gobolka Sool. Mar waa markii uu joogay ninka la dhahaayo odaygii dhiman jiray, Allah u naxariista, Cigaal. Garaad Cabdiqani baa yiri iga bax. Intay kuraas isku qabsadeen ay dheheen kuraas baan rabnaa oo waxaan rabnaa saddex ra'iisul wasaare in la sameeyo oo mid Dhulbahanta la siiyo, midna Warsangeli la siiyo, midna Gadabiirse ay dheheen.